Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeedii Somali Network Classroom, gaaraana la socday course-kii magac baxay CompTIA, course-kii magac baxay aan dhaho Python la socday. Hadduu aan laydmo, waxaan maanta eegi doonaa waxa loo yaqaano arithmetic operators. Maanta xisaabaadkii ayaynu u bilaawi doonaa, oo waxaan xoog ugu daahnay waxa loo yaqaanay variableska ayaynu aad ugu daahnay. Waxaa wax walba variableska la xidhiidha inaad fahantid. Okay, maanta calculationskan bilaawna. Calculationka ugu horeeyaan qaadan doona maxay? Kii loo yaqaanay arithmetic operations. Okay, open folder noo dheh, folderkeeni qaba desktopka yaalay, Python course select dheh. Okay, kan cashirkeenii hore uu inoogu taagnaa. Waxaan leenahay lesson maxay? Lesson 9.py ha ka tegi oo sheegayna waxaynu yahay Python. Marka kaa welcomeka inaga xid saa. Marka sheekadu inoogu xulan tahay, maanta waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaano waxaan qaadanaa arithmetic operators. Waxaan qorigaa maxay? Operators ayaynu qaadanaynaa. Arithmetic, okay, waxa waan gaari doonaa arithmetic operators. Maxaa tahay arithmetic operators? Waxaa la isku yidhahdo waa xisaafalada aadka u caansan. Arithmetic operators waxaa kamid ah calaamada loo yaqaano isugeynti baa kamid a, kajarti baa kamid a, waxaa kaloo kamid a isku dhufashadii baa kamid a, isku dhufashadii waxaa isaga kamid a, isku qaybintii baa sidoo kale kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah wixii loo yaqaanay inoo sheegisay qiimaha. Taa waan gaari doonaa macnaheeda, iyo taa kale ayaa kamid ah oo macnaheedu tahay hadduu alaydo maxay calaamada loo yaqaano dollar. Lixdaa calaamadood ayaa ugu caansan loo yaqaana arithmetic. Mid walbaaba wuxuu qabanayo. Horta afarta hore waa lasla yaqaanaa, waxa weeye waa isku geyn iyo kajarti iyo isku dhufasho, isku qabin. Labadaa kalena waxay yihiin waanu sharixi doonaa, bal mid mid aan usoo qaadan arithmetic operatorska. Waxaan usoo qaadan doonaa midda ugu horeysa oo ah isu geyn ayaanu soo qaadan doonaa. Okay, inta wax comment niga geli, comment waxa la waan gaari doonaa, laakiin inta calaamada haddaad ka horeysiisid inta dambe lama akrinaya ka dhigan. Iska ilow haddaad doonti, iskaba masaxba. Waxaan rabnaa in laba tiro, tusaale waxaan leeyahay print waxaad noo soo daabacdaa laba loo geeyey laba, maxaa soo bixi doona? Qiimaha afarte. Waxaa leeyahay print waxaad noo soo daabacdaa laba laba loo geeyey waa afar. Xisaab waan isla naqaanaa xisaabaadka. Okay, mar kale ku celi, haba baqanin adiga arka. Laba laba loo geeyey waa maxay? Waa afar. Mala socotaa? Haddaynu dhahno bal calaamada ka jirtaan adeegsana, waa lamid aan dhahno print waxaad noo soo daabacdaa hadduu alla idmo toddoba laga jaray saddex, iyadana waan isla garanaa waa mise? Waa afar. Haddaynu dhahno noo saar wata, haddii toddoba saddex laga jara mise waa afar. Haddaynu dhahno isku dhufashadii adeegsana, dhahno print waxaad noo soo daabacdaa saddex lagu dhuftay calaamada soo isku dhufashadii, saddex lagu dhuftay shan, iyadana waan isla garanaa mise waa 15. Adiga arkaya. Haddaynu isku qaybintii adeegsanana oo print dhahno waxaad soo saartaa 20 loo qaybiyey afar, iyadana waan isla garanaya misaa soo bixi doonaa? Shan dee, 5.0. Haddaba qodobkaa meel ku haddii aynu rabno inaan pointiga ka saarno oo five keliya aynu soo saarno, haddaynu rabno waxaa yeelay five keliya aynu soo saarno, markaasaan adeegsanaa calaamadaa loo yaqaano hadda labadaa calaamadood ee isku qaybinta raacsan. Imka haddaynu qorno tusaale oo kale print waxaad soo daawada haddoo la idmo 20 laba jeer aan qorno calaamadda isku qaybinta afar. Bal farqa udhexeeya taas waxay 20 u qaybi afar, laakiin point wixii raacsanaa noo saar oo 5.0 bay noo saar. Laakiin haddaynu qorno 20 laba calaamadood labada jeer israacino, waxa weeyaan pointigu ka reebi doona shan keliya ayuu noo soo saari doona. Adi arka. Markaa goormaa taa la adeegsadaa? Waa haddii aad rabtid inaad ogaatid shayga. Tusaale u fiirso, tusaale imka isku qaybinteena caadigeed haddaan dhahno imika 21 u qaybi hadduu alla idmo saddex oo kale, ama aan dhahno waxaad u qaybsaa laba oo kale. Markaynu sidaa dhahno waxaan adeegsanay printiga sare aan adeegsanay oo ah 20 oo afar oo kale u qayb, waxa weeyaan 20 u qaybi 21. La socotaa? Markaa laba 21 lagu qaybiy mise ugu dhow 10 ba ugu laba 10 ku dhufo 21, saa ma tahay? 10 dhad 20 ah oo hal baa soo haray. Marka waxa weeyaan hadduu alla idmo, u fiirso, markaynu printiga aan adeegsana calaamadaasoo keliya, markaan calaamadaas keliya waa isku qaybinteena caadigeed. Marka laakiin labadaa adeegsano, labadaa isku qaybin aan israacino, waxa weeye wax bilaa pointi noo soo saar oo qiimaha sare oo keliya noo saar, iyadoo wax pointi aana dhankaa ka siraacsanayn. Soo socnaa. Laakiin markaaynu adeegsana calaamada loo yaqaano laba calaamadaas sign dollarka, wixii hadhaaya ay noo soo saari doonta. Balaan sila aragno waxa barunta waxaan iska masaxno. Balaan dhahno tusaale print waxaad noo soo daawacdaa 21 loo qaybiya laba. Haddana dhahno print waxaad noo soo daawacdaa 21 loo laba jeer laba. Haddana mar kale aan qorno kahor print waxaad noo soo daawacdaa calaamada 21 sign dollar, waxaan jeedaa.
Calaamadii percentage-ka laba. Saddexdaa farqa udhexeeya waa maxay? Saddexda farqa udhexeeya waa inagii imika halkan ku tilmaamaynayo. Marka aynu dhahno, fiirso, ereyga 21 dha, 21 waxaad u qaybisa ta sare laba. Markaad u qaybisid waa caadi, waa laba 21 loo qaybiyey laba. Laba mise ku dhow? Hal baa ku dhow. Laba hal ku dhufo waa labadii. Imise weeyaan? Waa eber. Hashaa la soo dego waa hal. Imisaanu qaadanaa? Point dalaco. Imise ku darsa? Zero. Laba marka 10 loo qaybiyo mise waa shan. Laba shan ku dhufo mise waa 10, zero, soo maha? Marka markaynu dhahno print 21 laba u qaybi, waxaa noo saari doonaa isku qaybintii oo macal pointigeed wadata oo ah one point, waxaan jeedaa 10.5, toban maxay, 10.5. Laakiin markaynu dhahno print, waxa noo soo dacda 21, labada calaamad ee divisionka aan raacino only, waxaan loo soo saari doonaa wixii pointiga bidix ka soo xigay oo 10 keliya. Markaan dhahno 21 calaamadan dool percentagekan raacinina, waxaa noo soo bixi doonaa marka labadooda laisku qaybiyo maxaa soo bixi doona oo hal ah. Bal aan tijaabino. Saddexdooda waa kuwa. Markaan dhahnay 21 laba u qaybi waa 10.5, maca percentage baa la socda. Laakiin markaynu calaamada labada jeer aynu raacino percentage isku qaybinta, wixii pointiga dhankaa kasoo xigo keliya loo sheegi doonaa. Markaan dhahno 21 laba u qayb, waxa weeyaan 21 marka laba loo qaybiyo mid 10 wey. Maxaa soo hari doona? Hadhaagii bay noo sheegi doontaa, wixii loo yaqaanay remainder ay noo sheegaysa. Tusaalaha kale haddaan qornay, imka dhahno print waxaad noo soo daawacdaa, print waxaad noo soo daawacdaan, dhahno 20 loo qaybiyey lix oo kale. 26 marka la isku qaybiyo waxay u qaadanayaan. Bal aan eegno, hadhaagii buu noo sheegi doonaa. Calaamadan ka dhigano calaamadii loo yaqaanay dollarka, calaamadii percentage. Okay, hadhaagii buu noo sheegi doona. Wuxuu ku leeyahay laba ayaa soo harda. Marka 26 la isku qaybiyo, hadhaa ahaan waxaa soo hari doona maxay? Laba. Marka afartaasna waa afartan isla naqaanay oo caankaa: calaamadii isku geynta, calaamadii ka jirta, calaamadii isku dhufashada, calaamadii isku qaybinta. Taasina waxay kuu sheegaysaa iisoo saar baad leedahay labada qayb, labada tiro marka la isku qaybiyo wixii aan percentage, wixii aan pointiga bidix ka soo xigay sheeg. Taa percentage waxay kuu sheegaysaa labadan tiro marka la isku qaybiyo hadhaagi muxuu noqon doona, oo waa remainderkii, remainder wixii loo yaqaano weeyaan. Tana waxay kuu sheegay wixii loo yaqaana hadduu hadlayda maxay, quantar ama wixii loo yaqaanay isku qaybintooda. Intaysan kusoo qaybin ama divisor dheh, erey badana ayaa loo yaqaanaa, divisorna waa loo yaqaana. Waa qaybsame, maxaa qaybsamay bay noo sheegaysaa. Tanna maxaa soo hadhay. Taasina waa isku qaybintii caadiga ahayd, tanna waa isku dhufashadii, tanna waa ka jartay, tanna waa isku geyntii. Intaan ku kulmi doono videogeena soo socda iyo cashirkeena soo socda, waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum.